Ciqaabta ugu badan waxa weeyaan waa ganaax lacageed, waa $10,000 in hay-adda warbaahinta ee dembi gasho la saaro.
Golayaasheena, gaar ahaan golaha wakiilada, dad golaha wakiilada inooguma jiraan ama way ku yar yihiinba warbaahinta horey uga soo shaqeeyey amaba maaragtay warbaahinta ka mid ahaan jiray.
Ruqsad bixinta, cidda ruqsadda bixin doontaa, cidda ay noqon doonto, oo iyadana u baahan runtii in waqti iyo energy badan la geliyo.
Oon halkan usoo istaagay maadaamaan dhinacyo kala duwan ka soo eegnay, maadaamay darafyo marmarka qaarkood ay, maxaa la dhahday, wax iska weydiinayeen.
Marka iminka maanta uun waxa weyn halkan aragtidiinii dhinaciinni baad ka jeediseen, dhinacyadii kalena waanu la eegaynaa.
Taa inaynu shaqooyinkan iyo waxaan iska hawlahan iska inaynu iskaga jirno maaha, inaynu iska dayno jaantaar rogataa isaga wadano iyo inuu dalku dal noqdo oo xerar yeesho. Horta waa waxa weeye de waa inay labadaa mid kala dooranaa. Midda labaad, golo kasta oo wakiilooynu leenahay, kasoo bilow golaha dhexe ee SNM beriga aan sheegayo ilaa maanta, marka ugu dambaysta waktigoodu sii dhammaanayo ayuun baa odhanayaa golihii ha la horgeeyo xeerkii saxaafadda. Marka waxaynu u baahan nahay bal waayahee golaheebaa guusha qaadanaya oo xeer saxaafadeed waddanka u samaynaya. Markaa saxaabiyaal, waxaan ka codsanayaa idinka inaad xoogga saartaan, haddaynu inagu saxaafaddii nahay, haddaynu nahay golihii wakiilada, haddaynu xukuumaddii nahay, in dalka xeer loo sameeyo. Soo wax yar ay nagaga jirjirana aan ka saarsaarno, laakiin aynaan adkayn. Haddaynu qodobada adkayno, haddii kan la sameeyo, haddii kan la yeeli waayo, haddaynu dhahno, waxba ma samayn karayno. Waa in lagu dhiiradaa la sameeya horta.
In xeer la-aan maanta aynu ahaana run ahaantii waa dib u dhac weyn oo ilaa maanta aan la aqoonin wax lagu kala baxo. Dibudhac aada u weyn, dibudhacaasi dhankuu doonaba ha ka yimaado, laakiin wixii markaa haddaad soo dhaaftay waxaa markaa yaalla uun wixii markaa kula gudboon in la yeelo. Marka anigu horta waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan si dhaqso ah loo dhaqangeliyo, oo Cabdilaahi Jaamac baan taa la qabaa, oo bal at least wuxuun lagu kala baxo inta maalin walba weriye ama laga gardaran yahay ama isagu gardaran xabsiga uun loo taxaabi lahaa. Taasi waa taa. 15 sano ka hor intaan waddanka ka maqnaa, imka 15 warbaahinta aan ka maqnaa, 15 sano ka hor iyadoo laga hadlayaan dhoofay, 15 sano kadibna iyadoo maanta laga hadlayo ayaan de maanta nasiib u helay inaan ka qayb galo. Adduunka ma jiro qof wuxuu doono samayn kara, urur wuxuu doono samayn kara, koox waxay doonto samayn karta, dowlad waxay doonto samayn karta. Adduunyadan ma jirto. Markaa sidee intee in la eg ayay xorriyadda qofku noqonaysa hadduu xitaa isaga naftarkiisu aanu aqoon lahaynuu dee intuu kusoo booday xadka dhaafo, dee isaga laftarkiisa xeerkan inuu dee uu qabto.
Marka laga hadlayo inta badan waxaan ka hadlaynaa systemkan, sidaan baa sheegay, systemka Somaliland, mabaadida Somaliland ay qaadatay waxay waa mabaadi dal xor ah oo dimuqraadi ah oo ra'yiga ra'yi dhiibashada tixgelinaya, sida ku cad dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad. Doorashooyinkiisuna dimuqraadi yihiin. Hase yeeshee waxaad moodaysaa inaynu isku dhex dhafnay dhowr habdhaqan oo iska soo horjeeda, oo ah systemkii dimuqraadiga ahaa iyo systemkii shuuciga ahaa. Iminka systemkan marka xusuuska la sameynayo ciidamada maroo kale iyo systemkan maaha dee dalal dimuqraadi ma sameeyaan. Wasaaradda warfaafineed, imika wasaaradda warfaafineed way nala joogaan oo dee Salaba iyo waxa jooga Kalshaal iyo wasaaradda warfaafinta ka cabanayno dalalka mabda'an Soomaaliya qaato kale qaatay ee dimuqraadiga ah maba laha wasaaradda warfaafineedba. Sidoo kale ma laha warbaahin dowladeed ama TV dowladeed ama raadiyo dowladeed, laakiin waxay leeyihiin komishano hay-adda dowladda iyadaa regulator body weyn moogtay, miidiyaheeda maamusha, markaa siyaasado iyo shuruuc ku maamusha. Iminka xeerkan waxaa ku yaalla cutubkiisa sideedaad iyo sagaalaad baa ka hadlaya ciqaabaha iyo ganaaxyada iyo ma taqaannaa qofka suxuufiga ama hay'adda warbaahineed waxa lagu ciqaabayo. Waxaa ugu badan ciqaabta ugu badan waxa weeyaan waa ganaax lacageed, waa $10,000 in hay-adda warbaahinta dembi gasho la saaro. Waxa weeyaan waa xeerkan ku yaalla, waa cutubka sideedaad ilaa sagaalaad. Xeerkan ciqaabta guud ee qarankana isna qodob baa ka hadlaya saxaafadda oo isna ciqaabeynaya. Waa in saddexdaa horta xeer la soo waafajiyo.
Xeerkan runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga shakhsiyan Khaalid ahaan igu dhiirigeliyey inaan noqdo musharax golaha wakiilada Somaliland, si aan warbaahinta Somaliland wax u qalma oo aan caburinayn, isla markaana xorriyaddooda u damaanad qaadaya aan uga shaqayn lahayn. Sababtoo ah inta sidaynu la wada soconno, golayaasheena, gaar ahaan golaha wakiilada, Dad golaha wakiilada inooguma jiraan ama way ku yar yihiinba warbaahinta horey uga soo shaqeeyey amaba maaragtay warbaahinta ka mid ahaan jiray. Saasay tahay, waa number yar marka loo eego tirada saxafiyiinta kuwa haatan xitaa ku jira marka loo eego. Marka runtii anigana taasunbaa igu dhiirigelisay inaan dee doono inaan ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan runtii waan akhriyey, guud ahaantiina ma wada akhrin, laakiin qayb ahaan markii uu soo gaadhay isagoo PDF ah ayaan isha yaro dulmariyey. Runtii guddoomiyihii ururka dalladda ururada aan dawliga ahayn ayaa sheegay saxaafadda Somaliland waxay in muddo aad doonaysay in xeer iyadoo ay leedahay lasoo saaro oo lagu dhaqo, oo aan ciqaabaadkan kale ee dadka kale maaragtay ama xeerarkan kale ciqaabta aan la marin. Xeerkan qudhiisa markaad eegto isagaaba ciqaab socotaa. Xeerkan imika la wado ee aan qabyo qoraalka ah isaga qudhiisa ciqaaba. Marka runtii dee qofka akhriya uu arki karayaa waxa weeye xitaa waxa meesha ku jirta xeerka qudhiisu waxyaabuhu sir qaran ku sheegayo. Haddaan askari meel maraya sawiro ma sir qaran baa? Ma cadda. Marka runtii xeerka qudhiisa waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ruqsadda oo maarig markii dhaweytalo sheegayey ruqsadda warbaahinta wasiirka warfaafinta anytime sida xeerka ku qoran go'aan gaari kara, kaala noqon kara, iyadoo loo eegayo in aad ku xadgudubto qodobada ku qoran xadgudubka ay warbaahintu samayn karta xeerka laftir.
Mashaariicda sharci markay golaha wakiilada soo galaan, golaha tallaabada koowaad ee la qaadaa waxa weye, sida xeerusaadka golahu dhigayo, in loo celiyo guddida xeerka gaarka u leh. Guddida marka lagu celiyo, guddidu daraafkii xukuumadda meel bay dhigtaa. Waxay samaysaa mashruuca inay kala hadasho oo ay kala tashato cidda uu khuseeyo o dhan, cidda uu khuseeyo o dhan, stakeholderska oo dhan. Deeta lifaaq bay guddidu samaysaa ama annex bay samaysaa. Lifaaqaasi laba mid buu noqon karaa: inay ayido daraafkii originalka ee ka yimid xukuumadda, inay wax ka bedesho, iyo inay mid cusub samaysaba oo ay markaa u gudbiso golaha. Kalfadhigii hore ayuu mashruuc sharcigani galay ajandaha, lagama gaarsiin oo guddidu waxay dalbatay in dib loogu dhigo si looga shaqeeyo, wakti loo geliyo, iyadoo laga cararayo in laga baaqsado dhibaatooyinkii sababay xeerkii hore saxaafadda ee xeer number 27/2004 inuu shaqeyn waayey. Presentation kana jeedinayaa badanka saxaafadda horaan ugu soo jeediyey gaargaar uu koobnaan doonaa. Media ownerskuna way hayaan, nuqulkana waad haysateen oo waa laydin wada diray. Contentka xeerkan sharaxi doonaa, dul istaagi doonaa. Controversialka ama meelaha la isku hayo ee muran ka taagay baynu dul istaagi doonaa, iyo xalalka waxyaabaha aynu aragno. Intaasaad markaa inaguna idinkuna aad ku dul shaqeyn doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Mashruuc sharcigan cusub wuxuu ka kooban yahay 10 cutub buu ka kooban yahay iyo 72 qodob ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waa iska qodobo guud weeye. Qeybta labaad waxay ka hadlaysaa qeybaha warbaahinta, oo saad ka warqabtaan xeerkeennii hore warbaahinta wuxuu ka hadlayay warbaahinta qoraalka keliya iyo mareegaha oo imika sii dabar go'aya, mainstream media u badnaa. Kan waxaa soo gelaya social media platformskaa soo gelaya oo hadda warbaahin casri ah noqda ama digital media. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysaa halkan oo kale warbaahinta dowladda xeerku ma qabanaya mise ma qabanayo. Waa meelaha controversialka ayaan xeerka ku jira inay tahay iyagana inaynu ku darno. Ruqsadda warbaahinta oo ah qeybta ugu muhiimsan. Yaa bixinaya ruqsadda warbaahinta? Waa laba: mar waa aqalkii warbaahinta ama institutionkii, marna waa qofkii xirfadlaha ahaa ee suxufiga ahaa. Qaybta afaraad waxay ka hadlaysaa guddida cabashada warbaahinta oo laga soo minguuriyey doodii hore ahayd in la sameeyo media council ama gole warbaahineed. Golaha warbaahintu markaa wuxuu ka koobnaanayey guddi hoosaadyadiibaa markaa mid ka mid ah inay iyadu qaadato roolkii golaha warbaahinta. Qaybta shanaad ee xeerku waxay ka hadlaysaa xuquuqaha, waajibaadka iyo habdhaqanka warbaahinta. Xuquuqda muxuu ugu leeyahay institutionka u shaqeynayo, stateka muxuu xaq ugu leeyahay, maxaa isaga waajibaad saaran iyo habdhaqankii. Marka code of conductgiina halkaasuu ayuu kusii jira. Qaybta lixaad waxay ka hadlaysaa madax banaanida tifitiraha guud ama editorial decisionska, wariyayaasha iyo mulkiilayaasha. Qaybta toddobaad waxay ka hadlaysaa cabashooyinka iyo go'aaminta xadgudubyada ruqsadda warbaahinta. Waa laga soo cawday, warbaahin baa laga soo cawday, cabashadii yaa dhegaysanaya, sida loo go'aaminayey, ilaa halka looga racfaan qaadanaya, looga cabanayay. Qaybta sideedaad waxay ka hadlaysaa xaqa iyo xuquuqda adeegsiga warbaahinta mareegaha bulshada oo khusaysa wariyayaasha ku shaqaysta pages-ka. Qaybta sagaalaad waxay ka hadlaysaa racfaanada go'aanada guddida, sidee looga cabanayaa iyo halkee looga cabanayaa.
Iyo goormaa laga cabanaya go-aanada ay guddidu soo saarto. Qeyb tobnaadna waxay ka hadlaysaa qodobo kala duwan bay ka.
Annagoo mar haddaanu nahay hay-adda koowaad ee qaranka u xil saaran xuquuqda aadamaha, waxay nagu tahay runtii caqabad inaan loo haynin saxaafadda xeer lagu dhaqo. Waxaan rajeynayaa in xeerkan maanta aynu fadhinaa uu noqdo mid damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda, islamarkaana dhiirigelinaya isla xisaabtanka, sidoo kale hufnaanta iyo dowlad wanaaggana ka qayb qaadanaya, ugu dambeynna mid xoojinaya sumcadda aynu ku leenahay adduunka.
Xeerka saxaafadda Somaliland wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisu waxay qaadatay muddo dheer iyo waqti dheer bay soo qaadatay. Waxaa lasoo maray maraaxil kala duwan iyo marxalado kala duwan. Haddana wuxuu marayaa heer uu soo gaadhay golaha wakiilada oo markaa guddidii arrimaha bulshadu ay gacanta ku hayso. Xeerkaas oo waqtiyo kala duwan soo qaatay, task forceyo kala duwanna ay ka shaqaynayeen, oo mar qareenan lahaa, oo mar ururo saxaafadeed lahaa, oo marba nooc isku soo bedelayey, maanta wuxuu soo gaadhay oo joogaa halkii ugu dambeysay ahayd golaha wakiilada, oo ay ahayd ciddii markaa mas-uulka ee ka ahayd xeerka dastuurka qarankuna uu ku waajibinayey in golaha wakiiladu ay abuuri karaan, curin karaan, soo jeedin karaan xeer qaranku markaa u baahan yahay. Xeerka saxaafadda waa xeer runtii qaranku u baahan yahay oo caqabadiisa iyo challengekiisa aan dareemayno xilligan. Waa xeer aynu u baahan nahay in waktigan qodaxtir lagu sameeyo oo la lafaguro. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo tiimamkii kala duwanaa ee kasoo shaqaynayey xeerkan waktiga badan soo geliyey, oo ay ugu horeyso aan idhaahdee ururadii saxaafadda, hadday noqoto Solja, Media Inc, FIMA, WIJA, ururkii xuquuqul insaanka HRC, iyo sidoo kale Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo iyaguna qeyb ka ah. Waxaan runtii qiraynaa in xeerku maanta meel fiican uu marayo, uu taagan yahay, loona baahan yahay in wax badan xeerkan uu aasaaso. Qodobadaan is leeyahay way ugu muhiimsan yihin, xeerkuna wuu u baahan yahay in guddida soo jeedinteedana way ku jiri doontaa guddida arrimaha bulshadu ay aada isha ugu qabato. Waxaa ka mid a, waxaan doonaynaa xeerkan inuu aasaaso commissionkii warbaahinta qaranka. Commissionkaas uu noqdo commissionka loo dacwoon karo, la xisaabtami kara miidiyaha madaxa bannaan, dowladda iyo cid walba. Commissionkaasi markaa commission qaran inuu noqdaan u baahan. Waxyaabaha kale aan ka fikirayna aanu aragno in iyadana loo baahan yahay waxaa ka mid a ruqsad bixinta, cidda ruqsadda bixin doontaa cidda ay noqon doonto, oo iyadana u baahan runtii in waqti iyo energy badan la geliyo. Waxyaabahaan is leenahay ee iyaguna mudnaanta u baahan ee xeerka aan doonayno inay ka dhex muuqdaan waxaa ka mid a kow, ciqaabtii warbaahinta la saarayey, xadhiggii, xadgudubkii, waxaasoo dhan inuu ka hortago, oo weriyaha la xukumaya uu noqdo weriye waxa uu geystay ay ku cad yihiin ama ay ku caddaadaan. Ganaaxyaa ku jira, ganaaxyadaas laftirkooda waxaan u baahannahay in lala eego waaqaca iyo waktiga lala eego, oo waxaanu qabnaa ganaxyadaas inay yihiin kuwo markaa u baahan in aada loogu fiirsado oo aada u baahan in runtii wax ka bedel lagu sameeyo. Sidoo kale xayndaabka warbaahinta, miidiyuhu wuxuu ka hadlayo, wuxuu tabinayo, wuxuu soo jeedinayo, iyada laftirkeeda waxaan u baahannahay inaan lagu xadgudbin oo xuquuqdii saxaafadda la ilaaliyo, xeerkuna uu dhowro, oo xeerkaasi uu noqdo xeer runtii saxaafadda u wada adeegaya. Ma qabo in la soo saaray xeer ay saxaafaddu shaadha isleekaysiisay keligeed. Ma qabo in la soo saaro xeer dowladdu keligeed ay isleekaysiisay. Sidoo kale ma qabo xeer cid kale u adeegay ama aan marxaladdan aynu ku jirno, situationkan iyo xaaladdan Somaliland aan la jaan qaadayn in la soo saaro. Marka guddida iyo golaha wakiiladaba waxaan ka doonaynaa, muddo badan bay nagaga qaadatay inuu halkan xeerku soo gaadho, maantana iyagaa midida daabkeeda haya, xukuumadda iyo annagoo stakeholderska ahba cidda ay u daba fadhiyaan dalka iyo dadkuna ay u doorteen inay matalaan golaha shacabka waxa weeye waa golaha wakiilada ee maanta uu xeerku dul yahay. Taasaan markaa idinka fadhinaa, taasaan markaa u baahan nahay inaan wixii caqabadaa ee jira Inaad nala eegtaan, haddii annagu aan badsanaynana aadna qabataan, haddii markaa xukuumaddu ay badsanaysaan in la qabto.
Wariyayaasha kala duwan, ka soo qaybgalayaasha kale, dhammaan waxaan ku wada salaamayaa qof walba tiitalkiisa. Xeerka saxaafaddu waqti yaroo kooban baynu haysanaa. Xeerka saxaafaddu maanta waa xeerka warbaahinta la yidhi, laakiin markaa xeerka saxaafaddu ah waktigaa xeerkaa xubnihii ka soo qayb qaatay ayaan ka mid ahaa. Malaha intiina badan may dhalan waktigii aanu xeerkaa alifnay. In badan Cabdilaahi iyo Elig iyo rag baa meesha iminka ii muuqda. Waktigaa waxaa soo bixi jiray joornaalo, idaacadi may jirin, telefishin muu jirin. Weli telefishinkii ugu horreeyey xeerkoo jira baa la furay. Waxaanu tviyadu way ka horreeyeen xeerka, xeerkaa ka horreeyey. Waktigaa waxaanu ku tuuntuunsanay xadhigga saxaafadda. Qodobka uu ka socon waayena waxa weeyaan in madani lagu dacweeyo suxufiga. Adduunyada oo dhanna murankaasi waa mid ka jira. Defamationka ama qaanuunka iyo saxaafadda waa laysku haystaa, xeerarka ciqaabta iyo ka la marinayo qofku inteebu xor yahay wariyuhu marka uu xuquuq qof kale ku xadgudbo, maxeerka ciqaabta la marinaya mise wax kale? Markaa waxaanu markaa ku tuuntuunsannay in la sameeyo madani lagu dacweeyo maadaama saxaafadda soo koraysa. Dadaal badanna runtii iyo dagaal badan buu naga qaatay. In badanoo usoo halgantay arrinkaa way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ragna weli way joogaan maanta, weli saxaafaddii bay ku jiraan. Maanta inuu in badan xeerkaasi uu shaqayn waayo, laakiin wuxuu ahaa instrumentiga qura ee ay cuskanayaan saxaafaddu marka lagu la xidho xeerka saxaafaddu ah. Marka iyagaa gar joogay, maxaa xeerka naloo marin waayey marka ay noqoto? Iyagaa gar joogay, dowladda ka gar joogay. Waa sababta uu qaadan waayey muddo dheer xadhigga saxaafaddu, annaguna looyar ahaan aanu ugu difaacaynay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan oo lagaga hadlayo xeerka warbaahinta oo aan door badan ka soo qaatay, inkastoonu nuqulkan iminka xog badan ka hayn. Nuqulkan iminka mashruucan sharci iminka weli waa mashruuc sharci, mashruucan sharci iminka golaha wakiilada maraya, inkastoonu xog badan ka hayn oo guddoomiyihii hore ee SONSAF Anwar oo dhawaana xilka kala wareegay ayaa aada uga soo shaqeeyey oo iminka inala fadhiya ayaa dadkii ka soo shaqeynaya hawsha aada xogaalka ugu ahaa ka mid ah. Laakiin sharaf weyn bay ii tahay anigoo matalaya bulshada rayidka. Si weyn buu noo khuseeyaa, aad buu noo saameeyaa, stakeholders weyn baanu ka nahay. Mar waxa weeyaan bulshada rayidka ah ee xorriyadda saxaafaddu waxyaalaha ilaalisay ka mid tahay. Mar labaad suxuufiyiintu xubnay naga yihiin oo waajibka koowaad baa naga saaran inaan isbarbar taagno. Mar saddexaadka garyaqaan ahaan cidda difaacada baanahay ee u taagan mar walba marka xorriyadda laga qaado ee ay kiisku maxkamad galo, cidda isu soo taagta amaba dee la xidho, cidda isu soo taagta markaa ugu horeysa sharci ugu dooda. Muddo badanna arrinkaa waan soo waday. Markaas intaasoo dhinac ayuu aniga iga khuseeyaa, sharaf weyn bayna ii tahay.
2004-tii siduu bilaabaybaa, siduu sheegay baa la bilaabay, maahan 14-ka afartii baa la bilaabay. Xilligaa xeerkii la sameeyey wuxuu ahaa xeer inta badan aan khuseynin maanta wacyigaynu ku jirno, sababtoo ah xilligaa TV-na muu jirin oo mid quraa jiro oo spaceka la odhan jiray. Waxaynu wuxuunbuu ahaa joornaal iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maanta laakiin waxaynu ku dhex jirnaa bad media ah. Marka waxaynu u baahanun inaynu xeerka ku eegno indha caafimaad qaba. Waxaa iyana guul kale oon aad.
Hambalyeynaya markii ugu horreysay xeerkani, maadaama uu ilaa 18-kii rafanayay, inuu golaha baarlamaanka hor yimaado. Marka xeerkani waxaan leeyahay, wixii umusha u dana baa layidhi baa ilmaha u dana. Saxafigana xaq buu leeyahay, waa u dan. Dowladda lafteeda la isjiidjiidanayo waa u dan. Marka waxaan leeyahay, waa inaynu indho caafimaad ku qabo ku eegno, haddaynu saxaafadda iyo haddaynu dowladnayba, oynu danteenna qof waliba raacaa, oonay noqonin in laysku riixriixo. Hadalka waan soo gaabinaya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta badan hadalkaan ku jirin BBC Media Action baa iyada fadhido, rugcadaadigii saxaafaddaa fadhiya, qolooyinka kale waa la sheegay, saxafiyiintiiba fadhiya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Golahan waxaanu leenahay, xeerkaasi idinku idin hor yaallaa, waajibaadkiina ka guta, indho caafimaad qabana ku eega. Aad baa umahadsantihiin.
Xeerkani marxalado kala duwan buu soo maray. Muddo badan baa gacanta lagu hayay amendmentkiisa. 2018 ama 17 baa laga soo bilaabay. Way adkaatay in golaha la hor keeno, waad garan kartaa muddada intaa leeg. Istiitiyada dheer kadib golihiibuu maanta soo gaadhay golaha. Waxaan ka codsanayaa oon halkan usoo istaagay, maadaamaan dhinacyo kala duwan kasoo eegnay, maadaamay darafyo marmarka qaarkood ay, maxaa la dhahday, wax iska weydiinayeen saxaafadii madaxa banaaneed iyo tii dowladdu, wixii aanu ilduufnay garyaqaanka iyo baarlamaanka waxaan marti uga nahay in iyaguna nala sii eegaan. Xeerku waa xeer weligii jiraya, maaha xeer maanta inta la sameeyo Saynab iyo Shaafici iyo Yaasmiin oo ururada saxaafadda ka socda lagu dabaqayo. Waa xeerkii saxaafadda Somaliland, waa mustaqbalkii saxaafadda halkan fadhida. Marka waxaanu leenahay, intii tacaban gelin karaynay iyo intii aan wax soo qaban karaynay waanu qabanay, waanu idin soo gaadhsiinay. Waa alxamdulilah. Xukuumad buu kasoo gudbay, wasaarad buu kasoo gudbay, inta hadhayna idinkaana la dhamaystiraya. Waxaanu noqon doonaa xeer ilmaha iyo mushaba wadana.
Qabkiilayaasha ay ugu horeeyaan xildhibaanadu golaha wakiilada oo maanta aynu marti u nahay oo iskugu kan yeedhay, ururada saxaafadda, saxafiyiinta laftarkooda iyo qolooyinka socda ururada bulshadaba. Saynu horeba u sheegnay, hadalkii hore waa la dhameeyey. Xeerkan saxaafadda oo muddo taagnaa, aynu ogeyna caqabadda ee jirtay iyo baahida ku gadaaman ilaa 2004-tii. Waxaa la ogyahay in xeer saxaafadeed la hadal hayo marka arrimo saxaafadeed lasoo hadal qaado. Muhiimaddu waxay tahay in la helo xeer saxaafadda lagu dhaqo oo dowladdii iyo saxaafaddii kala lagu kala maareeyo, waayo cidda is haysatay mar walba maxkamadihii laiskula jiraa, caqabaduhu halkaasi ka taagan yihiin. Haddana annagu ururkii xuquuqda aadanaha ee madaxa bannaanaa, waxyaalahan xoogaalka unahay waxaa ka mid ah saxaafadda mar walba aanu u doodno ee ay tahay inaan saxaafadda dembiyiinta laga daayo, yani saxaafadda inaan dembi laga dhigin oo qofka saxafiga isagu war buu eryanaya, war ma sameeyo. Markaa saxaafaddii in loo helo iyaga laftirkooda wax lagu dhaqo oo xeer u noqda. Waxyaalaynu ognahay maxkamadaha xeerarkii hore gaboobay oo ilaa iminka dee lala tacaalayo sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa, welina ayna hirgelin, kaasumana saxaafadda lagu dhaqaa. Si saxaafadda loogu helo markaa xeer, waxaynu maanta wada joognaa in wax layska weydiiyo xeerkan saxaafadda oo runtii HRC qayb ka ahayd, sidii hore loo sheegay, Solja iyo Media Inc iyo Fima iyo Wijan ay ku jireen, aan guddidii ka mid ahayn. Bal maantana in wax waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay, saxaafaddii laftirkeedu iyaguna joogto oo discussionka ka galeen, lana siiyey fursadda ah bal iyaga laftirkooda in lagu celiyo xeerkii, waayo cidda lagu dhaqaya waa saxaafaddii. Qolooyinkan ururadu inta badan saxaafadday u doodaan oy xuquuqdooda raadiyaan, laakiin cidda uu kusoo noqonaya xeerkaasi waa saxaafaddii. Waana hambalyeynaa in iyaguna maanta kasoo qayb galeen. Waxaana rajaynaynaa in xeer la helo. Maantana dee halkii ugu wanaagsanayd buu joogaa, golihii wakiiladu joogaa, golaha wakiiladuna maanta iyagaa xogtii u badnayd haya. Marka waxaan iyagana uga martinahay inay dhaqaajiyaan oo ay waajibkooda ka maraan, insha Allah. Marka waan soo koobaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maantana soo gaadhay golaha wakiilada, lana rabo muxuu ahaa in la finalize gareeyo oo la dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa marka in muxuu ahaaye aad ka fiirsataanoo xeerkaasi aanuna dhaafin saxaafad ahaan, maadaama tiin dadkii experience ama waa aragga u lahaa ee aqoonta badan, muxuu ahaye muddada badan ee qaarkiin ay senior yihiin oo 30 sano intaa waddanku jirayba ay ka soo shaqaynayeen, in muxuu ahaay aanu dhaafini aad muxuu ahaa gundhig wanaagsan iyo seeska aad u dhigtaanoo muxuu ahaaye inputskiina aad gelisaan. Marka ujeeddadu waa intaa, hadalka badin maayo, idinka ayaanu idinka baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, waana mahadsantihiin.
Waan salaamayaa baxda saxaafadda ee halkan fadhida iyo ururada kale ee iyaguna jooga sida xuquuqul insaanka oo kale iyo dhammaanba wariyayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo iyagu isaguna hadda inoo yimi.
Runtii waxa weeye, dee waxaynu ka hadlayna maanta waa taa la sheegay, waxa weeye waa xeerkaa, guddoomiye. Waxaynu ka hadlayna maanta waa xeerkaa saxaafadda oo la doonayo inuu noqdo xeer dhaqangal ah oo dalka ka hirgala, maadaama aanu dalku lahayn xeer saxaafadeed oo u garqaada suxufiga iyo ciddii kale ee markaa ay iska hor yimaadaan. Runtii waxa weeye hadallo badan oo halka tirahdeen waa hadallo qiimo balay ahaayeen, inkastoo ah mar walba aan dareemayo inaa doonaysaan idinku inaa dariiq toosa wax marisaan, haddana waxa weeye annagu dadkii miisaanka meesha saarayay baanu, idinkana xaqiina duutin mayno, xukuumadna ma duutiyeyno, cid kalena ma duutiyo, laakiin miisaanka saxa ayaanu insha Allahu tacaala saaraynaa, taa waa idinka ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo jirtay maamaha odhan jirtay suxufigu waa seef laba af leh. Ma garanayo in idinku samaysateen iyo de in laydiin sameeyey. Anigu waxaan qabaa in labada afna la baabiin doono, suxufigu noqon doono, aanu noqon doonin seef laba af leh, uu noqon doono mid af keliya leh. Taasna insha Allah waanu ku dadaalaynaa inaanu miisaanka sida saxda u saarno oo aanan xuquuqdiina magaranaysa la duutiinayo. Taasna waa naga go-an tahay haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo guud ahaanba golaha. Waxa weeye annagu marka hore waxaanu sii ururinaynaa oo aanu magaranaysaa sii xanan tiraynaa doodaha iyo aragtiyaha iyo waxyaabaha aanu ururinayno oo dhan ayaanu doonayna inuu shaandhayno annagu. Markaanu shaandhayno kadibna waxay tegaysaa goloweynaha, goloweynuhuna isaguna wuu shaandhaynayaa, waxna wuu ka saaraya, waxna wuu kordhinaya. Markaa kadibna final bay tegaysaa, waa la ansixinaya haddii la yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wariyaasha Shaadiya Maxamed Rooble oo aan beri hore warkeeda dhegeysan jiro, aan weligay arag, ayaan ku faraxsanahay maanta inaan arko. Anigoo qurbaha jooga 90-aadkii ayaanu BBC da ka dhegeysan jiray, markaasoo warar kuba yaraayeen oo la dhegeysan jiray BBC do keliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta wejigeedan halka ku arko, ayaduna halka joogto, waana salaamayaa. Runtii waxa weeye waxaa inoo ballana inaanu annagu wixii daacadnimana ku jirto yaanaan cidna ugu garab yeelayn, walaa dowlad walaa ma garanaysaa idinka aanan ku dhaqmi doonin. Dowladdana idinka laftiinu inaad saska qaadaan maahe. Dowladdu waxa weeye waa dee dowladdeennii, tan ha noqoto, mid kastaba ha noqoto, waa ku khasbannahay inaynu wada shaqayno. Saxaafaddu inay dowladda ka mid tahay, saxaafadduna dowladdu bay ka mid tahay. Waxa weeye waa lagu khasban yahay in la wada shaqeeyo. Wax dowladda gaar loo siinayaana ma jirto, qodobo loo xidhayaana ma jirto. Waxa weeye qofka xuquuqdiisa iyo waxa xaq loogu leeyahay labadaba waa la caddaynaya. Waxa weeye taxariga ama ganaaxa oo kale aad ka sheekaynayseen, waxa weeye qofku dee waynu horta leeyahay wax xakameeya caalamka. Dee qofku iskama socdo bini aadamkii, waxa weeye xad buu leeyahay, limit buu leeyahay, wuxuu doono ha ka shaqeeya marka, laakiinse waa inuu xad qabta leeyahay, uu leeyahay xad qabta, ama xarig ha noqdo ama ganaax ha noqdo, labada midun buu noqdaa dee. Ama wuxuu noqdaa xarig oo criminal buu noqdaa, ama dee wuxuu noqdaa madani oo wuxuu noqdaa ganaax iyo wax lamida. Marka kolleyba iyada horta in qofka la iska sii daayo dee meesha iman mayso. Kolleyba ma garanaysaa waxbaa dee qofka loo sameynaya, xarig qabtaa loo sameynaya. Insha Allah aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u discuss garayseen, ee fikradaha wanaagsan soo ururiseen, wixii aad soo jeedinaysaan ee aad soo diraysaanna waxa weeye waanu qabanaynaa. Diyaar baanu nahay inaanu ma garanaysaa idinla eegno, weliba sida ugu wanaagsan aanu idinla eegno. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa, intiina ka soo qayb gashay shirka kan baan idin salaamaya. Runtii waanu ka cudur daaraynaa haddii aan saaka ama soo habsaanay. Xeerkan saxaafadda beryahanba gacantan waanu ku haynay oo waanu hawshiisa waa ku jiray. Xeerkan in la sameeyo furihiisu de waa idinka, cidda laga doonayo ra'yiga waa idinka. Markaa idinka tihiin dee isla markaa dhinaca kalena waxaa jira maamul iyo dowlad iyo xeerar ma taqaannaa dee u baahan inay xeerkan hubiyaan oo ay doodiisa ay eegaan. Marka in public hearing la sameeyo sida tan oo kale, oo in alaaliyo inta dhinacyada ku wada lug leh ee soo gelaya een berri looga maarmayn xeerkan iyo hirgelintiisa iyo socodsiintiisu, inay shir sidan oo kale loogu qabtaa aada iyo aada iyo aad buu muhiim u yahay, idinkaana ugu horeeya. Waxaa soo gelayaa intaasoo hay-adood oo kale oo iyagana aan looga maarmayn xeerka saxaafadda inay ra'yigooda iyo mowqifkooda ka dhiibtaan oo ka sheegaan.
Marka iminka maanta uun waxa weyn halkan aragtidiinii dhinaciinni baad ka jeediseen, dhinacyadii kalena waanu la eegaynaa. Waxaanu se talagalkayagu u yahay inaanu xeerka saxaafadda mudnaan siino oo aanu waqti hore oo saxaafaddanu ay yeelato dariiq iyo manhaj ay ku shaqayso iyo tala waa loo baahan yahay. Waana ku dadaalaynaa dhinaca yaga inaanu golo ahaan aanu soo dedejino. Saasuu inoogu xidhan yahay shirku. Aad ba u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.